Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa magacaabay maamulka xisbiga Waddani ee dalka Australia. Warqad qoraal oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha oo nuqul ka midi soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa u dhigan sidan: ku socota dhammaan mas'uuliyiinta hoos ku qoran. Og xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga. Og xoghayaha xidhiidhka qaaradaha Yurub iyo Ameerika. Og dhammaan laamaha dibadda ee xisbiga Waddani. Og dhammaan maamulka gobollada ee xisbiga Waddani. Og golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Og guddiga fulinta ee xisbiga Waddani. Og hoggaanka xisbiga Waddani. Ujeeddo: magacaabis maamulka dalka Australia. Markii aan darsay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Waddani iyo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey dardargelinta howlaha xisbiga Waddani ee dalka Australia, markii aan sameeyey la tashi cidda ay khusayso, markii aan ku qancay aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda, waxay maanta ay taariikhdu tahay Axad, bisha sideedaad 2deeda sanadka 2022, aan go'aamiyey inaan magacaabo mas'uuliyiinta hoos ku xusan una magacaabo dalka Australia ee xisbiga Waddani. Lambar 1, Mudane Cismaan Faras Cawad, guddoomiyaha dalka Australia. Mudane Cabdiwahaab Xasan Dugsiye, guddoomiye ku-xigeenka dalka Australia. Mudane Mubaarak Yuusuf Tahar, xogayaha dalka Australia. Mudane Jaamac Ismaaciil Gane, xogayaha maaliyadda Australia. Mudane Cabdirashiid Nuux Aadan, xubin guddiga Australia. Mudane Xamse Maxamed Ismaaciil, xubin guddiga Australia. Mudane Cabdicasiis Aadan Tubee, xubin guddiga Australia. Mudane Cabdirasaaq Xasan Cali, xubin guddiga Australia, ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo uu ku saxiixnaa. Shaafici Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.